Aan dee toobkan ay gashadaanna sidan, koofiyadda yar ee madaxa saarana sidan, Khamiiskan haa, aan sidan bay dalka soo galeen.
Khamiiskaad uga jeedaa?
Kiniisadkii dowladda Israa'iil uu khudbad ka akhriyo oo annagana noo bushaareeyo oo yidhaahdo bushaara, maalintaasaan sugayni. Waxaanu islahayn maalintaa dabaaldeg weyn baa qabsanaysaan. Horta dadka reer Awdal iyo Salal ee waxaan maqlayaaba marka hore ugu daran ninkii hadli kari waayey ee ninkii la joogay magaciisa xalay soo saari kari waayey. Waxaa la soo galay iyadoo meydad la sito, lafa la sito, dhiig la huwan yahay. Dadka iminka dalka jooga.
Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii Somaliland soo maray, xukuumadihii Somaliland soo maray idhaahday. Maxamed oo kusoo dhaweynaya, marka hore dee Somaliland waa la aqoonsaday, aqoonsigii waxyaaba badan buu keenay. Dad badan oo cadaawad iyo cunfi Somaliland kala hor yimid baa jira, ama dibadda joogaan ama dalal ha ahaadaan ama gudaha joogaanbe, maxaa ku baxday?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Ilaahay mahadii kala mudan ayaamuhu. Dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin iyo amuuro adag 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 buu soo maray. Dadkani wuxuu soo maray dagaal iyo qax iyo burbur iyo yacni dhibaatooyin aan la soo koobi karin buu soo maray. Markii dambena dalkana la soo galay, waxaa la soo galay iyadoo meydad la sito, lafa la sito, dhiig la huwan yahay. Dadka iminka dalka jooga ee maanta araggooda u wanaagsan yahay waxay soo galeen dalkan iyaga oo qaawan oo aan waxba waxna gurina ka soo horrayn, meel ay galaanna ka soo horrayn. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wadaadada iyo culimmada dalka joogtaa iyagoo aan dee toobkan ay gashadaanna sidan, koofiyadda yar ee madaxa saarana sidan, Khamiiskan haa, aan sidan bay dalka soo galeen.
Khamiiskaad uga jeedaa?
Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Waxaan xusuusinayaa culimmada iyo cid allaale ciddii arrintan ka hadlaysa, ilaa iyo markii Nebi Maxamed uu noolaa mucaawanada reer Bani Israa'iil way jirtay. Inay jirtayna wadaaddo waa ogtihiin. Innagana dad islaama baynu nahay, heshiisna wuu jiri. Waxaa la yidhi Ilaahay baaba inagu yidhi lakum diinukum waliyadiin, qof waliba diintaada hayso. Cali Jaamac Habiil baa Ilaahay hau naxariista wuxuu yidhi toolmoonihii Maxamed baa u tegey Ilaahaye, tawxiidkuuna faray, looxyaday noogu taalweliye, waa tiiraan naga liicahayn tan iyo xaataa. Diintan waa caddaan, waa lama taabtaan, halkii bay taallaa. Cudur kale haddaa sheegaysaan mucaamaladan dadkuna waa wada mucaamilaa. Haddii aa ka hadlaysaan mucaamilo, war waanu mucaamilaynaa, waanu la macaamilaynaa oo waanu waxbaanu ku darsanaynaa oo waanu la dhaqmaynaa oo madaxweynahayagaa u tegaya oo kaniisku nooga soo khudbaynaya. Waa nooga daaya dalka ciyaarta, noo daaya wadaadow. Haddaa cilmi haysaanna keena, haddii kalena ilma arheelo nuunuu uma baahnin. Wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Wixii waa laga soo baxay imka, waa la yani waa laga soo kabtay wixii. Waxaynu soo tacabnaba oo aynu soo dhibaatoonnaba oo marba derbi ka soo goonaba, maanta Ilaah bay mahaddii tahaye waxa aynu maraynaa maalintii aan islahaa dadkiinnii dhintay iyo halgankiinnii iyo wixii baa u walqalaysaanoo markaasaad damaashaadaysaan idinka oo dawladda. Ilaahay mahaddii, Ilaahay wuxuu noo kiciyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweyne ah. Anigu Hoodaalaanu bixiye, Hoodaale, Cabdiraxmaan Hoodaale. Muddo yar oo kooban ayaa wax allaale wixii aanu qabnay iyo cudurkii iyo qabyaaladii iyo isqabsigii iyo buuqii iyo qayladii iyo wixii subax buu saa nooga maydha. Ilahay mahaddii weeye. Waxaan leeyahay dad baa hadlaya, ama wadaad ha ahaado ama wabiin ha ahaado, ninkuu doona ha ahaado, dalkani uma baahna maanta nacnac, dhibaato uma baahna. Dalkani waa maanta dadkii oo dhan baa israacay, qabyaaladii baa naga guurtay, buqdigii iyo xumaantii baa naga guurtay. Meel baanu ku soconnay aanu u jeednaa. Waxaanu sugaynaa maalinta Cabdiraxmaan Hoodaale intuu tago Israa'iil, uu tago, uu galo Baytalmaqdis ku tukado, Masjid Al Aqsa uu ku tukado, oo kiniisadkii dowladda Israa'iil uu khudbad ka akhriyo oo annagana noo bushaareeyo oo yidhaahdo bushaara. Maalintaasaan sugayni. Waxaanu islahayn maalintaa Dabaaldeg weyn baa qabsanaysaan oo dadkiinii dhintay ayaa faatixa u akhriyaysaan. Maalintaasaa ilaaweysaan geeridii iyo naxdintii iyo wixii idin soo maray iyo dhibtii oo dhan aad ilaaweysaan, oo aad ilaaweyna qabyaaladii iyo nuunuudii iyo isqabsigii iyo wixii aad ka maydhanaysaan. Waxaan maqlayaa hadallo marnaba aanan jeclaysanayn, dadkuna aanan jeclaysanayn. Waxaan ugu baaqayaa oo aan u yeedhayaa wixii walaalahood dhintay sidoo kale. Walaalkay Xasan Saleebaan sarkaalkii ugu horreeyey ee ku dhintay buu ahaa, ubadkiisii baan koriyey. Maanta waxaan filayey maanta inaan u dabaaldego geeridiisii oon ku farxo, aan idhahdo bagow walaalkaa u dhintay oo xorriyaddaasa ku horseeday. Nin walba ninkii walaalkii dhintay, ooridii ninkeedii dhintay, odaygii inankiisii dhintay, agoomihii ay ka tageen, waxaanu islahayn dabaaldego oo maalintaa u dabaaldega. Hadal dooni mayno inaanu maqlo. Ilaahay ha laga xishoodo, dadkana ha laga xishoodo. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa dadkoodii ku dhintay halgankii dalkan loo soo maray in ay indhaha kala qaadaan, oo qofkii ka hor yimaada maalinta aad maqashaan qof ka hor yimi halgankiinnii iyo wixiinnii iyo geeridii dadkiinnii dhintay, dagaal ku qaada. Wax kaloo aan maanta odhanayaa ma jirto. Cabdiraxmaan Hoodaale waxaan leeyahay, Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay baa noo soo kaadiray. Annaga indhaha isku haysanay, halka fadhfadhinay ee la isku kaayo dul haystay, ee maalin walba siyaasiyiin isku kaaya haysatay, ee maalin ba nin wuxuu doono ku hadlayey, ee aanu qabyaalada iyo isqabsi aanu khatiya ka joognay. Ilaahay baa noo soo kaadiray. Cabdiraxmaan Hoodaalow, waxaanu leenahay ummaddan u horseed halkaa waddada aad ku joogto ku wad, noo horseed oo na gaadhsiiya halka aanu doonayno. Maalintaa ayuun baanu farxad dareemaynaa. Maanta inaanu kala qaadnay sidaasaanu kuu eegaynaa, adiga iyo dowladdaada iyo xukunkaaga saas baanu u eegaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ku waafajiyo oo aanu aragno adiga oo Masjid Al Aqsa ku tukanaya oo kiniisadkii Israa'iil khudbad u akhriyaya oo dadkana ugu bashaareynaya halka ay marayaan. Waxaan ka digaya oo aan ka digaya, ama wadaad ha ahaado, shiikh ha ahaado, shariif ha ahaado, qof suuqa jooga ha ahaado, mutacallin ha ahaado, siyaasi ha ahaado, in aanan mar keliya wax dadkaa iyo arrintaa noo socota ka hor taga ama ka hor yimaada inaanaan maqlin. Dadka waxaan ugu baaqayaa in ay ilaashadaan dalka, guryahooda iyo jaarkooda iyo shaaric ay marayaan iyo basaska ay joogaan, hodhalada ay fadhiistaan, sariibadda ay wax ka iibsadaan, inay indhahooda furaan oo ay dalkoodan ilaashadaan. Maanta waxaanu maraynaa halkii ugu dambeysay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Maalinta ay arrintaasi inoo soo dhammaato ee Cabdiraxmaan Hoodaale oo ina yidhaahdo arrintaasi halkaasay maraysaa, ee aynu iska dhaaf mid kale ee laba dowladood oo kale ayna ictiraafaan, waxa aynu Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu dhiganaynaa alla bari ayaynu maalintaa dhiganaynaa. Alla barigaasaynu yaa inoo ballana. Inta ka horeysana inuu dalka ilaashanaaba ayaan ugu baaqaya. Waxa aan leeyahay dadkan ha hadlayow, waxaad doonto ahow, ma jirin waxa lagu yidhi wadaadda hadla oo meelaha ka hadla. Wadaad keliyahoo khamiis sitaa ma jirin, koofiyad may sidan. Dadkii halkaa ka soo galay baa ahayna wada qaawanaa ee dalka burbursan u yimi. Maantana halkaynu marayna waa aragnaa. War Ilaahay ka xishooda oo annagana naga xishooda oo odaygaa ka xishooda oo dowladdeeda ka xishooda oo noo daaya Ilaahay haddaad taqaanin. Haddii kale Ilaahay baan ku dhaartee sida cagaf cagaftaanu idin maraynaayo. Wallaahi waxaan leeyahay dadkaasow, war wixii raggoodii inamadoodii dhinteen, wixii aabbayaashood dhinteen, dumarkii saygoodii dhintay, islaantii inankeedii dhintay, soo baxa haddaa maqashaan intaa leeg oo jiidha wixii idinka hor yimaada jiidha. Cabdiraxmaan Hoodaalna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaah baa noo soo kaa diray. Waxa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaah uu ku waafajiyo, inuu dalkan in aad meel dejiso oo aad meel ku hubsato, inuu Ilahay ku waafajiyo baanu Ilahay kaaga baryaynaa.
Waxaa jira dad aan Somaliland gudaheeda ahayn oo kasoo horjeeda, oo sida wadamada jaarka oo kale, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwa kaba.
Kuwa waxba odhan maayo. Waxa weeye ciddi baa calooshooda ku jabtay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka reer Puntland iyo Jubbaland oo intaa shir loogu yeedhay dad diyaarad la soo karaystay oo soo saaray dad in la dabcay in lagu laayo airportka Muqdisho. Haddii lagu leyi kari waayana in diyaaraddu la dhacdo loogu talagalay. Aad baan uga xumahay. Waxa weeye ninkii aad arkayseen ee intuu Jigjiga yimi u foorarsanayey Abiy Axmed, Ilaahay baa yaa loo sujuudaayey, u sujuuday inay idinku aqbashaanba markii horeba may ahayn. Iminkana ninkii hadlayaaba ha hadlo, ninkii hadlayaaba ha hadlo, haynaga daba ciyeen, waxay doonaan ha sameeyaan. Let the caravan go, let the barking dogs behind and move the caravan forward baan leeyahay Cabdiraxmaan. Iyo waxaan leenahay labeyk yaa qaayidna, labeyk yaa qaayid masiiratna, labeyk yaa ra'iisna ayaanu leenahay isaga. Wixii kale ee buuqaya ee wixii ina diidaya awalba waynu ogeen, waynu ogeen. Xalita waxaan dhegeysanayay ninkii nin Turkiya ahoo 2012kii iyadoo waxba layna ictiraafi lahaa diiday. Ilaahay baa taasina ku xidhan tahay, amar Ilaahay baa meesha marayey, waxba uma ciil qabataa. Cabdiraxmaan Hoodaale waxaan leeyahay kaasoo kale way buuxaan adduunyaduna, waxaas kaasoo kale ka buuxdaa, laakiinse Ilaah baad leedahay, ummadaadiina waad wadataa ee hogaami ummadaadaan leeyahay.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo tirinayaa inuu ka dambeeyo ama uu isagu riixayo xaaladda ka soo cusbaanatay gobollada Awdal iyo Salal. Arrintaa ka hor.
Kaasi horta dadka reer Awdal iyo Salal ee waxaan maqlayaaba marka hore ugu daran ninkii hadli kari waayey ee ninkii la joogay magaciisa xalay soo saari kari waayey in wax laga maqlaa heedhadee waa nasiib darro. Intii uu ma garanaysaa uu ku tanaxweynayay dalka way dhammaatay, taasi way dhammaatay. Isagana Ilaahiisa aynu isku reebaynaa. Laakiinse waxaan qabaa inuu Cabdiraxmaan Hoodaale aanu waxanba u jeedinba ee goolkiisa iyo jidhkiisa u toosan yahayoo oo halkaa uu ku socdo. Ilaahay ha waafajiyo.
Waxba nagama qaaday.
Waxba inaga qaadi maayaan, waxba maadaama aynu Cabdiraxmaan haysano, wallahi baan cidina waxba inaga qaaday. Ha.
Bulshada maxaa fari lahaa?
Bulshada waxaan fari lahaa ilaashada wixiina, war ilaashada dowladdiinna, war ilaashada dalkiinna, war ilaashada muktasabaadka aad hesheen ee Ilaahay khayrka oo idin soo diray ilaashadan leh. Ha.
Aad baad mahadsantahay.
Ha.
Waa dambaysa.